Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysin waa Socdaal 24. Maanta waxaa joognaa degmada Balcad, gaar ahaan biyo xireenka Balcad. Waxaa safarkan nagu weheliyo iyo dalxiiskeena qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho. Qof walba waxaa weydii doonaa dareenkiisa iyo dalxiiskan sida uu arko. Ugu horreyn Cabdiraxmaan ka bilaaba, markuu hore soo dhawaa.
Waa dhawaas, taliya.
Ka waran dalxiiskan Balcad, markuu ugu horeysa imaad miyaa maanta maa kuugu horeysa?
Maanta ugu hore, saaxiib, nolosha maanta arkay webiga u weyntaa arkay Balcad, waxyaabaan ka bartay, maasha Allah, taliya.
Waxyaabaha aa aragta maanta maxaa ka mid ah?
Kanaalka weyn iyo beerka iyo cambaha meesha kasoo baxa iyo waxyaaba badan arka, taliya. Nolosha maanta hadda ugu horeysa imaad, taliya.
Dalxiisyada horaa soo martay, kan maanta?
Kana ugu horeysa, kana ugu qurxooneed meesha soo mara buu.
Dalxiis kalaa jeclaa lahayd ma jiraa?
Waa jiraa, waa jiraa, insha Allah, magaalada hoose, insha Allah.
Aad iyo aad. Ustaad Cabdisalaam, marka hore soo dhawaa.
Waa dhawahay mudane, waana ku mahadsan tahay wareysigan ay la yeelanayso.
Balcad ayaa maanta joognaa. Dalxiisyada hore iyo kan maanta muxuu kaaga duwanay? Aad dhowr maraa inta imaanay.
Wallaahi dalxiisyo hore waxaan kusoo aadnay ayadoo ay tahay yacni abaar, laakiin hadda waxaa ujeedaa in webiga biyo badan oo wado. Waxyaabaha soo aragna waxaa ka mid ah biyo xireenka ama buundada degmada Balcad. Sidoo kale waxaan soo aragnay beeraha, waxaan soo aragnay khudradda kala duwan iyo geedo badan oo caana sida geedka liinta, cambaha iyo geedo kaloo badan.
Muuqaalkaa maanta muxuu gudbinaa?
Muuqaalka wuxuu gudbinayaa runtii sidaan ugu faraxsanahay inaan waddankeena ku noolaano annagoo weliba wax dhiba aan qabin.
Dhalinta Muqdisho joogtay, kuwa qurba joogta, maxaa dhambaal u diray?
Waxaa u dirayaa wallaahi inay waddankooda imaadaan, barwaaqada taalla ay ka faa'iidaystaan, waddankooda ku dalxiisaan. Waxaa leeyahay nimaan hee dalkiisa baran dhaaya ma laha.
Halkaa naga dambeyso waa xaggee?
Waa Balcad, waa webiga Shabeelle.
Aad iyo aad. Dadkaa aqoon maxaa leedahay?
Dadka aqoon waxaa leeyahay kaalay imaada Dalcad, Hirshabeelle, Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad aa mahadsan tahay. Yoonka soo dhawaa.
Waa dhawahay.
Haye, maanta maxaa Balcadaa joognaa, ka waran?
Wallahi niyow, dareenkayga maanta maalmaha kale uu ka duwan yahay kowdhi. Marka maanta waxaan joognaa biyo xireenkii, gaar ahaan biyo xireenka ee webiga Shabeelle oo ka imaanaya, kasoo burqanaya ilaa Itoobiya.
Markuu ugu horeysaa imaad miyaa mase?
May, markii labaad aa imaanaya waa.
Sax, laakiin Balcad
Laakiin maanta way iga duwantahay maalmihii kale oo imaanaya, waayo webiga maanta si xad dhaaf oo webiga maanta u socdaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Kanaalo badan oo jaraa. Marka alxamdulilah niyo maanta waan ku faraxsanahay. Calaa kulli xaal horta calooshana waa ii buuxdaa, ma fahanti?
Aadaa mahadsan tahay. Ustaad Cali ayaa soo dhaweynaa. Ustaad Cali, soo dhawaaw. Sharafay noo taa maanta inaa barnaamijkeena iyo dalxiiskeena qayb ka noqoto.
Waa dhawaa, saaxiib. Waxaan joognaa degmada Balcad. Aad ayaan uga faraxsanahay inaan saaxiibadii qaar kamid ah inaan waqti la qaato.
Aad iyo aad.
Dalxiiskaana aad ayaan uga faraxsanahay.
Muxuu gudbinaa dalxiiskaa maanta?
Wallaahi dalxiiskan meelo badan oo taabanaa. Hadda waxaan ku sugannahay biyo xireenkii. Dabcan qof kasta oo magaalada Muqdisho joogane wuxuu mar walba ku hamiyaa inuu imaado meeshaan biyo xireenka, qaabkay biyaha loo xiro, yani qaabka inuu wax badan fahmo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsanyahay Ustaad Cali iyo dhammaan asxaabteeda kale, way mahadsan yihiin. Dhambaalkan quruxda badan halkaa ka daawanaysa waa Socdaal 24. Intaa muuqaal noocan oo kale ku kulmi doona, nabadgelyo.